Waxaa magaalada caasimadda ah ee Muqdisho soo gaartay wafdi ay hogaaminayso wasiirka arrimaha dibadda dowladda Kenya, iyadoo si weyn loogu soo dhaweeyay garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho ayaa waxaa wafdiga kusoo dhaweeyay wasiirka arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga Mudane Maxamed Cabdirasaaq iyo xubno kale oo ka tirsan wasaaradda. Wararka la helayo ayaa sheegaya in wasiirka arrimaha dibadda dowladda Kenya ay kulamo la yeelan doonto dhigeeda Soomaaliya Maxamed Cabdirasaaq iyo ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble, kadibna ay wadahadal la yeelan doonto madaxweynaha muddaxileedkiisu dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo. 24kii saac ee lasoo dhaafay ayaa waxaa aad loo hadal hayay imaanshaha magaalada Muqdisho wasiirka arrimaha dibadda dowladda Kenya, iyadoo ujeedka rasmiga ah ilaa iyo hadda xukuumadda Soomaaliya aysan faahfaahin ka bixin.